Qaaluu waxay yidhaahdeen, laqiinaa waxaanu kala kulannay ninkaa aad arkayso, min haada albarxa, dhibaatada iyo shiddadana saaran isagaan kala kulannay, waa mid musiibo ah. Wallaahi allaanu ku dhaaranaye, maa faaraqnaa kamaanaan faaruqin, maa faaraqanaa kamaanaan faaruqin ninkaas mundu khalasin, laga soo bilaabo mugdigii aan gela soo dhacnay, yarmiinaa wuu nagu genayey. Intaa laga soo bilaabo qalaskii madowgan soo baxnay ilaa hadda wuu nagu genayey uun ninkaas, leeb buu nagu garaacayaa. Maa faaraqanaa, nagama faaruqin, mundu khalasin, wakhtigii mugdiga laga soo bilaabo, yarmiinaa, leebkunbuu nagu ganayey, xataa intasaca, ilaa uu naga siibay, kulla shayin, wax walba waa naga siibay, fii aydiina, gacmaha noogu jiray. Haddaan maryasidannay isagaa nagala baxay, aanu bixin. Haddaan waramasidannay isagaan u tuurnay. Qaala wuxuu yidhi, ninkii baa la yaabay nimanka waxay ku hadlayaan, war ma hayo moogta sidaadaba mar haddaad war haynin wax walba waa waxay kula tahay adiga wax iska ma garanaysa dhalanteed. Warkii nimanku quursaday markaa wuxuu yidhi, falyaqum ilayhi, wadnaha laydin galay buu yidhi, wax rag jira ma tihidin buu yidhi, wax waligoodba ragis arkay ma tihidin buu yidhi. Yaa habar fadhida legdin wax uga fudud. Wuxuu yidhi, falyaqum ilayhi, ha kaco xaggiisa, ha u kaco, nafarun minkum, koox idinka mida ninka ha aado, arbacatun, afar nin ha loo diro, afaray baxa, ninkaa u taga, soo qabta ninka. Waxaa ku hadlaysaan waa maxay? Fasacida, way fuuleen, fasacida ilaya, xaggayga u soo fuuleen buurtii, minhum, ciidankii, arbacatun, afar ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi, fasacida, wuu fuulay, ilaya, xaggayga, minhum, ciidanka, arbacatun, afar ka mid ah soo fuulay, fi ljabali, buurtii bay soo fuuleen. Qaala wuxuu yidhi Salama, falammaa goortii amkanuunii ay ii suurto gashay min alkalaami inaan hadal gaadhsiin karo nimankaas, markay meelaan hadal ka gaadhsiin karo ay soo gaadheen, ay codkay ka maqli karaan ay soo gaadheen. Qaala wuxuu yidhi Salama, qultu, nimankii waxaan ku idhi, hal tacrifuunanii, waryaalahe may garanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa, maya. Waman anta, maxaa tahay niyo, kuma garanayne, ilaa saaka balaayo baa daba dhigo madhayde. Qaala wuxuu yidhi Salama, qultu, waxaan ku idhi, anaa Salamatu ibnu Lakwac, aniga waxaa la yidhahdaa Salama oo ina Akwac ah. Waaladii, allihii baan ku dhaartay, karama, karaameeyey, wajha Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, laa atlubu, ma caydhsado buu yidhi, rajulan, nin ma caydhsado oo minkum, idinka idinka mid ah, ilaa adraktuhu, waan soo gaadhaa buu yidhi, waan soo gaadhaa buu yidhi. Walaa yatlubnii, ima caydhsan kara aniga, rajulun minkum, nin idinka mid aniga ima bacsan karo oo fa yudriknii, ima gaadhi karo buu yidhi, ima gaadhi karo haddii ibacsado buu yidhi, hadduu ibacsado mid idinka mid ima gaadhay buu yidhi. Aniguse haddaan idin bacsado buu yidhi, wallaahi baydan iga dhaqaaqayn buu yidhi. Waa hanjabaad culusoo ma aha, wadnahaba dhacay nimankii. U fiirsa waxay yidhaahdeen. Qaala axaduhum, mid ka mid ah wuxuu yidhi afartii, ana adunnu, wallaahi waa tasan xaqiiqsaday buu yidhi, waa xaqiiq buu yidhi, warkaas waa xaqiiq. Ana adunnu, anigu waa xaqiiqsanahay buu, waa yaqiinsanahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Salama, farajacuu, nimankii waa iska noqdeen buu yidhi, afartiiba dib bay iskaga laabtay, waa riyaadha badhayna gelinina, dib bay u noqdeen. Wuxuu yidhi Salama, famaa barixtu, kumaan sii nagaan, makaanii, booskaygii, xataa ra'aytu, ilaan arkay, fawaarisa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan arkay fardihii nebiga ay soo gaadhay buu yidhi, yatakhallaluuna, iyagoo dhex gelaya, ashajara, dhirta kala dhex gelaya. Qaala wuxuu yidhi, faidaa awaluhum, mise ninka ugu horeeya ciidanka muslim ee Nebi Maxamed waxa weeyaan Alakhramu Alasadiyu, waa ninka Akhram la yidhaahdo, ninkaasaa ciidanka ugu horreeya buu yidhi. Calaa irihi, ninka labaadee ku xigaana waxa weeye Abu Qataada Alansaariyu, saxaabigaasaa ku xiga buu yidhi. Wa calaa irihi, ninka saddexaadee ku xigaana waxa weeye Almiqdaad ibn Alaswad Alkindiy, ninkaasaa ku xiga oo insha Allah duruusteenna ku iman doono. Saddexdaa nin saasay noo kala horreeyaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, Fa akhadtu, waan qabtay, waan soo daadego, wade waa nimanka waan imi buu yidhi. Ninkii u horreeyey Akhram ahaa ayaanu imi. Fa akhadtu, waan qabtay, bicinaani Alakhram, hoggaankii Akhram faraskiisaan ku dhegay buu yidhi. Fa akhadtu, waxaan qabtay, bicinaani, hoggaanka Alakhram, Akhram faraskiisa hoggaankiisaan ku dhegay buu yidhi. Saasaan hoggaanka u qabtay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Salama, fawallow mudbiriin. Qoladii ciidanka ahayd ee meesha fadhiday markay arkeen fardooladii oo soo gashay, fawallow mudbiriin, way daba jeediyeen buu yidhi. Dhagac waa yaaceen buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, anoo Akhram la hadlaya, yaa Akhramu, Akhramow, ixdarhum, digtoonow, war digtoonow, laa yaqtadicuuka, war nimankani yay macnaha ku kala goynin. Waxa ka wada wuxuu leeyahay intaad bacsato bay ku baqa cararayaan buu yidhi, kadibna isweer bay kaa qabanayaan buu yidhi. Markaa u yarkaadi buu yidhi. Ixdarhum, digtoonow, laa yaqtadicuuka, yaanay ku kala goynin, xataa yalxaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, war inta nebiguna soo gaadhayo inoo yarkaadi iyo wa asxaabi, asxaabtiisu. Qaala, wuxuu yidhi Akhram baa hadlaya, yaa Salamatu, Salamow, in kunta haddaad tahay tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, mid Alle iyo qiyaamaha rumeeyey haddaad tahay, wa taclama aad og tahay anna aljannata jannadu xaqun inay xaq tahay, waannaara xaqun naartuna ay xaq tahay, falaa taxul, ha kala dhex gelin, baynii aniga iyo wa bayna ashahaada. Haddii ii dilo shahaadaan qaadanayaa buu yidhi, marka haybajinaya kaadi buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Salama, fakhallaytuhu, waa u banneeyey buu yidhi. De waayo haddaa qabaa gal baan ku yidhi buu yidhi. Faltaqaa, waxa kulmay ninkii Akhram ahaa, waa galay, fardoolaydii buu ku sii daayey. Markiiba waxay ishaleeleen ninkii ciidanka watay gaalada, Cabdiraxmaan Alfazaariyu, soo maaha ninkii geela dhacay inanka dilay, ninkaasaa isgaleen buu yidhi markiiba. Faltaqaa, waxa kulmay, huwa Akhram iyo wa Cabdiraxmaan muxuu ahaa Alfazaariyu, labadaasaa kulmay, waa la isgalay. Qaala, wuxuu yidhi Salama, facaqara wuu boqnogooyey Akhram bicabdiraxmaan farasahu, Cabdiraxmaankii gaalka ahaa ninka dilay, ninkaa faraskiisii buu ku dhuftay markiiba. Ninkan Cabdiraxmaan la yahda geelqaadka ahina isna waa nin jabhad oo weli geel qaadi jiray oo musiibo ah. Markuu arkay in faraskiisii bahasha ku dhacday buu si yar isaga tuuray, dhag, isla Akhram buu ku dhuftay isna warankiisii. Akhram baa hawada ka soo dhacay, marka waa dhinta. Ninkan Cabdiraxmaan faraskiisii waa la dilay, faraskii saxaabigu ku wareegay, waa sii daayey. Halkaa waxaa ku dhintay saxaabigii Akhram la odhan jiray, martaasuu ku dhintay. Wa tacanahu, wuu ku muday Cabdiraxmaan, Akhram buu ku muday, warankiisii ku dhuftay, faqatalahu, wuu dhintay Akhram, saxaabigi waa dhintay. Wa taxawala Cabdiraxmaan, wuxuu ku wareegay calaa farasihi, saxaabiga faraskiisii buu ku wareegay. Ninka labaada ku xigayuu ahaa Abu Qataada, soo may ahayn? Wa laxiqa, waxaa soo gaadhay Cabdiraxmaan, waxaa soo gaadhay Abu Qataada soo gaadhay. Abu Qataada maxaad ahayd? Waa faarisu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa fardafuulkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaguna waa nin khatar ah oo taatikada iyo sida fardaha loogu dagaalamo aan loogu soo dhowaan weeye Abu Qataada. Abu Qataada muxuu sameeyey? Walaxiqa, wuu soo gaadhay Abu Qataada, faarisu rasuulillaahi weeye, waa fardafuulkii nebige, bicabdiraxmaan buu soo gaadhay. Isla markiiba fatacanahu, warankiisi wuxuu ku sii daayey Cabdiraxmaan buu saa ugu sii daayey, dheegge dheegga intuu ugu soo qabtay buu wac ku siiyey markiiba. Faqatalahu, halkaasuu ku dhintay ninkii gaalka ahaa Cabdiraxmaanna oo u aaray soomaa saxaabigii halkaasuu ku dhintay. Wuxuu leeyahay ninka la Salama, fawaladii, allihii baan ku dhaartay, karama karaameeyey wajha Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, latabictuhum buu yidhi, latabictuhum, anna waan raacay buu yidhi, acduu anigoo ku ordaya, calaa rijlaya, labadeeda lugood anigoo ku ordaya ayaan ka daba tegey buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay xataa maa araa, ilaa aanan aragba, waraa'ii, gadaashayda aanan ku arag, min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Asxaabtii Nebi Maxamed, nimanka fardaha saarnaa dhammaantoodba waan dhaafay, waa ka goostay buu yidhi. Walaa gubaarihim shay'a, xataa habaaskoodii baan dhaafay buu yidhi. Waa nin haddana ordaya, fardihii oo dhan waan ka goostay buu yidhi. Heer ilaa aan gaadhay buu yidhi, xitaa muxuu ahaa boodhkii ay farduhu tuurayeen iyo habaaskay kicinayeen xataa waa arki waayey buu yidhi. Xad markaan nimankii sanka sanka u geliyey buu yidhi, oy arkeen de inaan sooba galay, xataa yacdiluu, waxay u leexdeen qabla ghuruubi shamsi, cadceeddu intaanay dhicin waxay u leexdeen ilaa shicbin, gol bay u leexdeen, meel yar gol ah, laag bay galeen. Fiihi, laagtaa waxaa ku yaalla ah maaun, ceel biyoaba ah, laag biyoabay ku laabteen. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa Duu Qarad baa la yidhaahdaa. Waxayna ugu baydheen liyashrabuu minhu, inay ka cabbaan. Wa hum cidaashun, niman harraaday weeye oo afku qallalay oo intaa la baacsanayo. Qaala wuxuu yidhi Salama, fa nadaruu, way eegeen, ilaya, anay soo eegeen, acduu, anigoo ordaya, waraa'ahum, gadaashoodana ordayay arkeen. Fakhallaytuhum canhu, waan ka saaray buu yidhi biyihii. Dhagac markiiba waa yaaceen buu yidhi, yacnii ajlaytuhum canhu, waan ka kiciyey biyihii. Famaa daaquu minhu, biyaha xaggooda kama dhadhaminin, qadratan, xataa dhibic biyaana may dhadhamin, waa yaaceen buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Salama, wayakhrujuuna, way baxayeen, fayashtadduuna, way cararayeen, fii haniyatin, meel karin ah ama jiir ah bay galeen, meel hanin ah ayay galeen. Qaala wuxuu yidhi Salama, fa acduu, waan orday, fa alxaquu, waxaan gaadhay, rajulan minhum, nin ka midaan gaadhay buu yidhi. Fa asukuhu, ku dhuftay, bisahmin, leeb baan ku dhuftay, fii nuqdi katifihi, garabka carjowdiisa baan kaga dhuftay buu yidhi. Qaala qultu, markaasaan idhi, khudhaa, iska qabo, iska qabo. Hada bilah tawfiiq.